Haddaba arrimahaas iyo qaska hadda taagan ayaa waxa aanu ka waraysanay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Idris Ismaaciil Cabdi. Xasan Cali Geelle ayuu u warramay, waxaana marka hore uu Geelle weydiiyey wasiirku meesha uu joogo.
Walaal, hadda waxaan ku suganaa Jigjiga, goobta laga soo galo Karamadan, buurta Karamara dadka u yaqaanaan.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xaggee baad ku og tahay?
Walaal, horta madaxweynaha Cabdi Maxamuud
Bakano markaan Bakano garay Cabdinuur la wareegaya.
Xafiiskiisu hadda ku jira xilligan.
Waxaana soo gaaraya warar ah madaxweynaha dowlad deegaanka in uu ka baxay madaxtooyada, saakayba uusan soo gelin, uu ku sugan yahay xero Liyu Boolis ay leedahay, isagoo ka cabsi qaba ciidamada militariga. Arrintaasi ma jirtaa?
Walaal, haddaan ka soo tagay hadda.
Xaggee baa uga soo tagtay?
Xafiiskiisa hadda uga soo tagay. Saakii ilaa hadda maaragtay magaalada xabad baa ka socota. Xalay nabad baa lagu seexday, shacabkoo nabada, xukuumadda maaragtay shaqadeeda say tahay una u wadata. Saakun bay cid walba markay soo kacdo maaragtay guri walba ciidan hubaysan oo de militariga maaragtay hortaagan yihiin ee qoryahay wada wataan, magaaladoo dhan ma xafiisyadii goob walba barlamaankii la hortaagan yahay, goobtii maaragtay shirki lagu geen lahay si la hortaagan yahay. Saaka marka dadkii markay soo kaceen maaragtay dad maaragtay af Oromo ay ku hadlayeen, ciidankana maaragtay qaranka wata ayaa maaragtay meesha ay isku arkay. Halkii baa maaragtay shacabkii la xabaday, dad baa maaragtay dhintay, dad baa dhaawaca.
Waan gartay. Waxaa tiri dhaawac iyo dhimasho ayaa jira. Dhaawaca iyo dhimashada maxaad noogu sheegi kartaa?
Dhaawacay dhimashada tiraxaan hadda uma hayo, si fiican uma hayo, maadaama weli xabadan ay socoto oo riboodka rasmiga weli maan iyo soo gaarin. Laakiin dad badan oo maaragtay la dhaawacay iyo haween maaragtay wadada taagan oo maaragtay arrinta ay wadeen maaragtay ay kala halgamayeen oo maaragtay ciidanka toos maaragtay xabad ay u dhufanayeen ay xabadaynayeen bay ahayd.
Magaalada fawdaa ka dhacday sidaad sheegaysid, waxaad leedahay dhaawacaa jira, waxaad leedahay dhimashaa jirta. Arrintaasi yaa ka dambeeyey?
Walaal, saan kuu sheegay, dad shacaba maaragtay saaka iyaga dhan la weeraray, xafiisyadii la weeraray, laamigii, wadooyinkii, dukaamihii, nin walba qori lagu wato markii la arkay maaragtay shacabkii iyaga maaragtay ay iska hor imaadeen, ciidankana maaragtay sharci darro maaragtay dadku u xadaday. Waa ciidanka federaalka wax dadka xadaday.
Itoobiya intaan ognahay waa waddan federaal ah, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka mid tahay dowladda Itoobiya ee federaalka ah, ciidamadana waa kuwii federaalka sida aad sheegaysid.
Dabaatan horta arrinta laleeyahay wadanka horta wuxuu ku dhisan yahay dastuur buu leeyahay, nidaam federalism ayaa maaragtay ku salaysan yahay. Dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu mataqaana wax amni darro maaragtay gacanteeda ka baxsan ayaa jirta kaalihii caawe inuu dhaha deegaanka codsada mooyaane ciidan hubaysan inuu maaragtay waa beri oo dad nabada maaragtay dee weerar lagu soo qaado magaalada lasoo gala, tan waa sharci darro maaragtay dastuurna ma ogol, weligeedna lama arkin. Oo kolley dadka waxay arkeen qof maaragtay af Oromo ku hadla, dhar ciidan wata way arkeen, muxuu ahaay ciidan dhar military wata wuu soo weeraray. Sababta dadka shacabka taa u qaateen uqdud bay u qabeen mar walba maaragtay oo Oromada dhibaato inay u geysanaysid ay ogyihiin inay goorta sameyn doonta way ka fikirin jireen, cabsi bay ka qabeen.
Meesha aad joogtay magaalada Jigjiga imisa kilomitir u jirtaa?
Alay 7 ilaa 8 kilomitr baan jira.
Waxaa nagu maqaal ah in halkaasi aad u joogtaan in ciidamo ka soo baxay meel kale oo dowladda federaalka oo militari ah aad ciidan u diyaariseen oo aad doonaysaan inaad weerartaan markay magaalada soo gelayaan. Warkaasi ma jiraa?
Maya, maya, waxaa jirta wax kale maaha, shacabkii wadada maadaama ay xireen ay xanaaqsan yihiin, wadadii baan leenahay taan baan usoo baxnay hadda, waan leenahay wadada ka jooga, taan baan u yimid.
Shacabka gudaha magaalada Jigjiga oo ay rabshadaha ka dhaceen ayay ku sugan yihiin, adigana waxaad leedahay 5 ilaa 6 kilomitir ayaan magaalada u jira. Marka meeshaasi maxaad ka samaynaysaa?
Taan baan u yimid. Horta xaaladda jirta xaggana xogkaaga oo u imaaday qabaleeshan aga dadkana maaragtay maadaama mas-uuliinka kuwa kalena ay xaggan joogaan aan la hadlay, nin walba mas-uuliin walba waa iskala qaybsooday xaaladan maaragtay dadka in lala hadlo la dejiye xaaladda taa in lagu saleeyo lagu wada hadlo, maadaama ay taa go-aan aan ku wada qaadanay, cid walba horta taa shaqaa ku jirta, anna taa un baa shaqadada kamid tahay.
Laakiin way jirtaa soo ma aha in buurtaasi aad ciidamo ku diyaariseen oo ciidamo ku sugan yihiin owal magaalada gudaheeda joogay?
Horta ciidan maaragtay buur hadda saaranta ma jiro, shacabba hadda markaan kula hadlay shacabkaan kasoo leexanaya wadada taagneed oo la hadlay.
Waxaa kaloo jira in la sheegayay in saakayta aad doonaysaan inaad ku dhawaaqdaan in aad ka go'deen Itoobiya inteeda kale, ciidamada militarigana ay sidaa usoo farageliyeen. Arrintaasi ma noo xaqiijin kartaa?
Taa kolleyt meesha maaragtay haddii ciidanka xogtaas heleena meeshay ka keenaan iyagaa garana, laakiin soo saan kuu sheegay wadanka nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay.
Shaqada qaabkan nidaamkaasun baa lagu socon karaa. Go-itaan iyo fikir nooca toona ma jirin. Nidaamkii maaragtay xisbigii xukuumadda qaabkay ku shaqaynaysay dowladnimada federaalkun baan aaminsana, taan baa annagaan ku soconay. Go-itaanka haddii lana fikir maaragtay qaldanna ma aha, laakiin balse oo wax dastuur ku jira.
Dhinacyo in ka soo hor jeeda waxa ay leeyihiin waxani waa naqshad aad idinka ka soo shaqayseen, dadka rabshadaha sameeyeyna waa Liyu Boolis aad dharka ka beddesheen oad shacab ka dhigteen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaa propaganda waxaan kuu sheegay qof maaragtay daciif oo maaragtay meelaha ka hadla maaragtay dee mowqif oo lahayn maaragtay xaggaa fadhiyo been uu sheega maaha, propaganda oo iska sheegana maaha, wax la sameeya maaha. Maada xukuumad ba maaragtay shacabkeeda maaragtay in la xabaday qorshe u sameynay, qof rayida maaragtay in la laayo xukuumadda qorshe usu samaysanaysa waa tee. Marka tan completely waa fikir qaldamo maaragtay propagandada ay wadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Idris Ismaaciil Cabdi, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu u warramayey wariyaha BBC Xasan Cali Geelle. Haddaba mushkiladan saaka un lagu waabariistay maxay salka ku haysaa? Maxamed Maxamuud Dheeg waa khabiir ka faallooda arrimaha gobolka, si gaar ahna ugu dhuundaloola isbedelada Etoobiya ka soconaya. Goor dhoweyd ayuu iiga warramay.
Waxaa jirtay baryahanba, sidaad ka warqabto, shir ka bilowday shalay magaalada Diridhabo oo ay soo abaabuleen kooxda Dulmidiid, oo iyagu ah koox maaragtay si aada uga horjeeda siyaasadda maamulka Soomaalida, gelka Soomaalida, oo isugu jirta aqoon-yahan, indheergarad, oday dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waxaa jira warar sheegaya in maamulka kililku uu isku dayay marar badan inuu carqaladeeyo shirka isaga ah, taasoo tii ugu dambeysay ay shalay ka dhacday magaalada maaragtay Diridhaba, oo maaragtay in dadaalkaasi waxaas laga hortago islamar ahaantana la fashiliyo, sida ay ku andacoonayaan kooxda Dulmidiid. Taas marka cadaadis weyn bay u arkeen maamulka kililku inay ku tahay kooxda Dulmidiid iyo shirka ay abaabulayso, maadaama oday dhaqameedyo iyo aqoon-yahan ilaa 2000 oo qof ah ay halkaa joogeen, islamar ahaantana ay ka hadlayeen sidii transition ahaan, yani kala guurka looga guuri lahaa maamulka Cabdi Iley, maamul kale oo maaragtay cadaalad ahna loo diyaarin lahaa. Marka ilaa iyo shalay golaha kabinetka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray buuq fara badan iyo maaragtay sidii ay u waajihi lahayn arrimahaas, iyadoo la hadal hayo xataa in maaragtay maamulka ama hormuudka maamulkaasi uu ka shanqariyey waxyaala ay ka mid yihiin maaragtay aan maaragtay markaa macquul ahayn oo maaragtay uu soo bandhigay meesha, oo ah gooni goosad iyo waxyaala noocaas ah, oo ahayd ujeedada keliya kolley laga dhahan karayo inay ahayd un qaabkii xukunka loo sii hayn lahaa iyo qaabkii maamulku kelilku uu sii jiri lahaa oo hormuud ka yahay.
Marka waxaa isku xiranaa leedahay shirka Diridhaba ka socday iyo militariga federaalka ee saaka lagu arkay magaalada Jigjiga.
Way dhici kartaa inay maaragtay arrimahan xiriir leeyihiin, hase ahaatee qolada maaragtay Diridhaba maaragtay shirka ku qabsanaysa iyagu iskood ayay u wadeen, oo maaragtay si gaar ah ayay maaragtay dadka deegaanka Diridhaba, gaar ahaan ugaaska beesha Diridhaba, ayaa halkaas maaragtay shirkan qabanqaabadiisa iyo maaragtay iyo soo dhaweyntiisa qayb libaax ka qaatay, iyo barbaarta gobolka City oo ah barbaar yani koox maaragtay ka mid a kooxaha u ololeeya xuquuqda dadka deegaanka Soomaalida, oo muddo hal sano ka hore halkaas maaragtay aada looga abaabulay.
Waayahay, arrinta kale aan rabnay inaan ogaanaa waxay tahay dhinacyada ku lugta leh arrintan hadda, mushkiladan hadda bannaanka timid, maxay kala yihiin? Masawir guud naga sii.
Dhinacyada ku lugta leh waa ilaa iyo dhowr. Waxaa ugu muhiimsan kooxda Dulmidiid. Kooxda Dulmidiid waa koox maaragtay inta badan qurbaha laga abaabulay, oo u badan rag u ololeeya xuquuqda aadamaha ee gobolka iyo sidii maamul cadaalada oo wanaagsan oo maaragtay la jaan qaadi kara isbedelada Etoobiya looga yegleeli lahaa dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Xubnaha kooxdani aad bay u fara badan yihiin. Waxaa hormuud ka ahaa Cabdirashiid Cali Shucaac, Doctor Cabdiwaasic Bashiir Garaad iyo Mustafa Cumar, oo la dhihi karo waa hogaamiyaha ruuxiga ee kooxdan iyaga ah. Inta badanna baraha bulshada ay ku faafiyaan fikradahooda iyo aaraadooda iyo maaragtay howlaha wacyigelinta ay wadaan. Dhanka kale waxaa qayb ka ah kooxaha isku haya Heego. Heego waa koox maaragtay kaadiriin u badan iyo maaragtay xubnaha xisbiga, shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyaguna taageersan hogaaminta madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Labadaa kooxood ayaa ugu muhiimsan baan dhihi karaa, laakiin waxaa jira yacni kaalinta kale ee maarata jabhadda ONLF, oo iyagu hadda Aad mooday inay bannaanka ka taageen ama ay daawanayaan waxa qaabka ay wax u dhacayaan, laakiin xoog muhiima oo iyaguna maaragtay muddo kasoo dagaalamayay waddanka hadda, inkastoo maaragtay kaalintooda siyaasadeed ay ka xoog badan tahay kaalintooda military.
Waa hagaag. Saakay waxaa lagu waabariistay magaalada Jigjiga militariga federaalka oo dhex taagan. Ma lasii filayey militarigu inay arrinta soo faragelin doonaan?
Haa, waa la filaya, waa la dhihi karaa waa la filayey. Dadka u ole xuquuqda maaragtay, kooxaan u ole xuquuqda aadamaha iyo maaragtay isxilqaamay iyo maaragtay in xukun wanaagsan laga yagleelo deegaanka Soomaalida, waxa ay mar walba maaragtay ku boorinayeen dowladda federaalka inay tallaabo muhiima ka qaadato waxa ka dhacaya Jigjiga ee xadgudubyo ah, ee dhibaato ah, ee maaragtay maamul xumo ah. Sidaa darteed, si ay dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel dhaba uga yeeleelo, waa in la cadaadiyo ama meesha laga saaro maamulka hormuudka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar, ayay ku andacoonayaan dadka ka horjeeda maaragtay maamulkaas.
Maalmaha soo socda magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida maxaa laga fili karaa? Tallaabada iminka middan xigtaa maxay noqon kartaa?
Runaantii xaaladdu maanta dhibaato badan ayaa kolley ka dhacday meeshaas. Waxaa la sheegayaa in dad qowmiyadaha kale Etoobiya la bilqaystay hantidoodii, qowmiyadda Guraaga iyo qowmiyadaha kale, dad Oromaa ama banka lagu magacaabo Banka Oromiya, kaniisad weyn oo lagu gubay magaalada Dhagaxbuur, dad maaragtay markaa aan maaragtay abaabulnayn oo la dhihi karo dadkii maaragtay darbiyada ama ciyaal suuq ama maaragtay dadka noocaas ayaa maaragtay waxaan ka dambeeya, laakiin uma malaynaya dad caadiya oo maaragtay mabaadiile inay ka dambeeyaan. Kolleyba arrinkaas in la xakameeyo ayaa muhiim ah. Haddii ay dowladda federaalku marka ku guulaysato inay arrimahan sida ay yihiin usoo afjarto, islamar ahaantaana ay maamulka kililka ama meesha ka wareejiso ama ay qaab kale ay arrimaha ku dhammeeyaan, waxaa la dhihi karaa xal baa imanaya. Haddii kale waxaa iman doona xaalad maaragtay fowda ah oo aan maaragtay la saadaalin karin wax ka dambeyn doona.
Maxamed Maxamuud Dheeg ayuu ahaa oo masawir guud naga siinayey arrinta salka u ah mushkiladda iminka ka taagan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkaasna wixii ku soo kordha waxaad mar walba kala socon doontaan barta internetka ee bbcsomali.com iyo idaacadaheenna dambe.